Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaaleyga qaali aan jeclaa dhammaantiin, waan salaam meel walba dunida joogteen. Haddaa channelkayga ku cusub tahay, kusoo dhawow qalbi furan iyo niyad saafi. Maasha Allah, maanta barnaamijkan muxuu ku saabsan yahay mise maxaa waaye? Laba mawduuc ama laba arrin ayaa ka hadli rabaa.
City waxa waaye waxay quseysaa channelka Myrajo channel, gabadha leh iyo Fartuun Happy maxay isku yihiin? Ma walaala, ma gabar iyo hooyadeeda? So I don't know, dadkii way ku wareereen. YouTube, imagine, 9 bilood way ii furan yahay, sanadna ii furno. Ilaa 9kaas bilood ilaa hadda commentiyada qaarkooda waxaa liigu soo qoraa: "Maniira maxaa isku tihiin? Myrajo maxaa isku tihiin? Okay, maami maxaa u dhahdaa? Ma ayadaa ku dhashay? Ma ku dhali kartanaaya? Hooy maxaa u dhahee?" Waxlee waxlee sas isku daba kakacooyaa ku dhahahaha. Ii tahay inaa ogaatid ma rabtaa? Ma jeceshahay inaa ii ogaatid Myrajo waxay ii tahay? Ma jeceshahay inaa ogaatid maamii waxa au dhahaya aniga? Okay, haddaa intaas jeceshahay, hal midaa sameynay. Midaa sameynaysa waxaa waaye, ugu horeyn channelka daawanaysid oo Fartuun Happy Family eh, subscribe saar. U subscribe saar. Watani waxaa waaye, waa kuu sheegay waxii ani iyo Myrajo ama Muniiro naga dhexeeyo, ma fahantay? Markaa kuu sheegay micneheed maxaa lagaa rabaa? Dadka ogeen inaa u share garisid, share garay videoda.
Codkan wuxuu xirmayaa hergabaa, wuxuu soo marwayaa haa ku dhahay hee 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 Dhoobley waa iisoo socdaa, Dhoobley soo maraya.
Myrajo marka ugu horeyso waa walaashay iga weyn, hooyaday iyo aabahay macaan dhaleen waaye. Habaryar ma ahan, eeda ma dhalin, abti ma dhalin, qaraabo ma nahno. Waxaa la dhahaa Muniiro Abshir Cusmaan. Magac maskiinka ma aha, maalnimoogay u qabtaa. Abow abaay waa isku dar, abooy abaay waa ni sheeg. Anin maxaa lee dhahaa? Fartuun Abshir Cusmaan. Ya bise iyadaa magacii maalmooda ka qabta, anina maka qabaayiye, laakiin Fartuun Abshir Cusmaana lee dhahaa, fahanteen? Iyadana Muniiro Abshir Cusmaana la dhahaa. Channelkeedana waxaa waay Myrajo Channel 2 waay. Ana maxaa waa Fartuun Happy Family waay. Marka dad iskula dhalin oo isku egaa jiro iyo dad iskula dhashtay oo waxyar ishaabaho, laakiin anyway ma aqaani. Asxaabta inta badan waxay dhahaan Maniir waa u eg tahay, afkeedaa leedahay, sankeedaa leedahay. Maniiro Abshir Cusmaan in la dhaho waa nii sheegay, ana Fartuun Abshir Cusmaan in la dhaho waa nii sheegay. Tan xigta waxay tahay, dada i dhahaan walaashay ila dhalato waa horta iga weyn, curud ku-xigeenkeena waay Muniiro, waa curudkay ku xigta, curud ku-xigeenkeena waaye. Walaashay way iga weyn tahay. Okay, su-aasha labaad aa ka jawaabay waxay tahay, dadaa waxay dhahayaan: "Maamii maxaa uu soo qoree channelkeeda camal?" Markaa ka hadla waxaa la dhahaa: "Maamii maxaa u dhahee? Ma ku dhali karta Muniiro, adi ma ku dhali karta bee, maxaa maamii u dhahoosaa?" Marka adila isweydiiyaan, maxay weydiiyoosaa? Marka wixii u dhahooy marta inay ogaatid hay ogaade inaganahe qofkan maa an le waaya aa iska dhiga. Okay, maamii waxaa u dhahooya marabtiin inaa ogaatiin mise darajada aan maamii u dhahaayo? Booska hooyaday camal ayay ii joogtaa. Video reactionka ka bixinayno waa nii sheega haddaa fahmi kartiin. Booska hooyaday camal ay ii joogtaa micneheed maxaa waaye? Walaal waa midkii kula dhashtay oo hee hooyo garabkeed istaagay ama hooyo markayna korinayso nasoo koriyay, walaal waaye kaas, soo maahan? Laakiin ani hooyo way dhashi, markay dhashi way baxday, Sacuudi Carabiya aadi. Anoo sanad gaari oon yariisto ee hooyo ii tagtay, hal san xataa ma gaari, way baxday, Sacuudi Carabiya aada hooyo. Hooyo macaan, videogeyga iyo channelkeyga way ku xirantaha. Hooyo waa ku jeclahay, love you. Mar walba kusoo xasuusta inaa erigaas ku dhaa jeclahay, inkastoo aa kaa dheerahay hadda, laakiin baga waa kusoo wacaa insha Allah. Okay, hooyo macaan Sacuudi Carabiya aaday. Sacuudi Carabiya markay aaday hooyo, abaay Muniiro yariis iyo aabbo aa leega tagay. Alxamdulilah, hooyo intay bixin waxay rabtay ina lee wado anaga meel oo waxaa soo baadiyo meel dhahayaa jirto, baadiyaa laigee rabay, baadiyaa laigee rabay. Baadiyo markii leegeeyo, meeshaas habriirtee leegee rabay, habriirtee i korsi rabtay, because Maniiro gabro yaray ahayd, 9 jir, 8 jir, imagine meelahaasay jirta, laakiin 9 jir u badi inay jirtay. Abaa Muniira iiga sheekeysa, ani iyo hooyo labadaba iiga sheekeeyeen. Bis Muniiro way oosay, dhulkaa ku rafatay, "Mayo, maya, Fartuun ma la dhiibaayo," ay tiri, because ani yaraanka guriga ahay.
U yarahay, laakiin inkastoo hadda abaayo iga yar oo markaas oo hooyo bixaysay anaa u yaraa, laakiin hadda gabra iga yar oo Ceyni la dhahay, walaashay oo Holland ku nool, ayadane oo Holland lagu dhalay, laakiin markaas anaa familka u yaraay. Maniiro waxay diiday in la wado oo lee wado oo leegeeyo baadiyo. Way diiday, way qaylis, way rafatay. Waxay dhahday, "May, may, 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 Fartuun mal wadaayo, way joogeysaa le saanle nodayeysaa," ay dhahday, "mal wadaa bis." Fadligeeda heer magaalku ama heer baadiya sacdaala
No, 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 no.
Area raaci lahaa sacdan duurka.
No, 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 no.
Heer baadiya bara oo lahaayo hinda habaro sib.
No, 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 no.
Wax kaloo isdhihi jiray walaa way ii maqan tahay. Adig waxyaalaha jirta oo lagu hadla baadiyo adhono markaas xasuustaan iiga sheekeenaahe, laakiin hadda sheekada maamii maxaa ku keenay? Waxaa ku keenay waxay tahay anigoo yar hooyo Sacuud markay aada habarle geero Maniira oo waxay dhahda, "Hooyo, waa heesan karaa." Hooyo waxay tiri, "Waa yar tahee, hooyo macaane, aabahan wuu shaqeeyaahe, Fartuun mahayn kartida, iska dee." Ana horta alxamdulilah, say abaay Maniiro iyo hooyo ii sheegeen, qof dhib badan ma ahayn markaa yaraay, qof qosol badan xataa ma ahayn. Qofka ii imaado waa ku dhedheelsiinoo isaa daalaa, qanjaa xanuuni jir soo idhaa iska bixi jira. Haddana wareeya ahay, haddana qosashooya ahay, laakiin markii yaraay adhono ma aqaani dhible waxaa ahaa qof oo afkiisa xiran, qosleynin, fadhiyo, qofkii oo ii qosolsiisle daalaa, macuustiisa la xira ama naagka tataana gabsaarka la horsaaro hore la uqulquleysa kowdhaha. Marka walaaley aan jeclahay, maanta qisadeena ama nolosheena oo familkeena aan nus nus aan iiga sheekeynayaa. Abaay Maniiro already way diiday in oo lee wado oo lee kaxeeyo. Maniiro sidii gacanteeda midig igu qabatay iyo laabteeda, sidii ani sidii darajadii maamihii ku dhahaa, waa booska hooyadii camal ii joogtaa. Maalintaa hadal baranaya ayadaa ku hadal bartay. Niina aabaaya dhihi jirnay ani iyo mid walaalkayga iga weyn 2 sano oo isagana Yurub ku maqan, Cali lahaayo, iyo aniga. Ayadaa markaas Caliga wuu iga weynaayo, dabcan wuu iga roonaa, anaa zaa-id u yaraay. Labadeenaba ayadaa na soo korisay, ay iidaa gacanteeda midig nuu qabatay, aan diiday inaan nala kaxeeyo baadiyo, aan ku noolaano xamarkeena oo iida eena heeso oo aabana haweenkii oo naheeyo. Allah raxma, aabee wuu dhintay, Ilaah naxariisto aabee, waa jeclahay, maasha Allah. Walaalihii qaali aan jeclahay, hadda video daawata oo qeybta aabe igu duceey. Aabayaasheena dhammaan intii nool leh Ilaahay ha barakeeyo, intii dhimateena Jannatul Firdows kuwii ka kulma Allah naga dhigay dhammaanteena. Marka walaalahayga qaali aan jeclahay, abaayo Muniiro sidii igu heesay, ani hadal iida agteeda ku bartay, iida iyo aabbo iyo walaalahayga. Hooyaday waxay ii imaatay anoo naag weyn, ilkaha ii dhacanayo. Hooyaday markay imaatay waxay noqotay hadalka ani ku hadlo inay Maniiro turjuwaanto, because hooyaday Sacuudi Carabi ku imaatay, hadal fasiix ee inay ku hadasha rabtaa. Anina hadalkiisa oo ahayle Maniiro bisaa fahmi jirtay, sida malwaxoo kale. Ceebtee inta ka sheegooya mugo ani sheega waxyaala oo makari, waxyaala qaarkood ma kari jirin markaa yaraa. Maniiro bisa ay fahmi jirta, dadka i fahmi Maniiro laka aan jirta, turjuwaane iyo eed Maniiro. Hooyaday markaa muddo iskuula qabsanay ay fahantay, laakiin inta ka hores Maniiraan turjumi jirta. Hooyaday 7 sana anoo jira ilka ii dhacanayo miya ay imaatay. Markay imaatay hooyo waa i qabanee inay ii quweysay rabtaa. Markay ii quweyso waxay dhahaysaa, "Gabsaarkaada soo hubsa, bax, gabsaarkaada aabe." Ani gabsaar inay dhoos waa fahmooyaa. Ani haddaa hooyo dhaho sibaar gabsaarkayga ma lahan, hooyo may fahmayso. Gabsaarkay ma lahan see u dhahdaa waa marka Sibaaraa dhahaa.
No, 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 no.
Marka ani gabsaarka sibaaraa dhihi jiray. Hooyo sibaarkayga ma jeedi, hooyo sibaarkayga jir. Markaas dhihi jirta, "Muniira kaale, cunugta afkeed ma fahmooye, ii sheeg maxay dhoosaa." Muniiro marka sidii dhihi jirta, "Hooyahee, sibaar waxay ka wadaa gabsaar." Okay, dabcan abaay Muniiro markaa yareen cunino ka karin jirtay, mal waxoo kale noo karin jirtay. Videoga maalin ee mal wax soo qaadatay waa nii sheegtay erey ah mal waxaani dhaho libaax ma
No, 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 no.
Libaax oo la cunay dad aragtaan yaryaawo. Muniiro Abshir maanta markay daawad xasuusaa geliye, xasuusteena markaasoo xasuusano, because anaga waa ku faraxnaa, waa oynaa, waa calal jilcanaan, because nolosheena aadaa u jecelnaana hore aa soo dhaafnay.
Waa iskula wada noolaan jirna, hal meelaa ku nooleen. Maantana abaa Muniir waa naga maqantaa, laakiin dabcan iyadoo noola joogtay lamid tahay, because intay ku nooshahay, intay ku nooshahay way ila joogtaa, waa ila joogtaa. Love you, mommy. Okay, walaalihii qaali aan jeclaa, darajada maamihii u dhaho waa sidaas. Qofka socodka i baray, qofka hooyo aabe i baray, qofka hooyo ma isweegii codaa loo duubi jira, cajalad Sacuudi Carabiya la geynaayo, hadal hooyo dheh ala dhihi jiray. Yaa i dhihi jiray? Muniiro iyo abaayo Shukri, abaayadee iyo abuu Maxamedee iyo abuu Cali yaa dhihi jiray. Dheh dheh, waa lay qudquteyn jiray. Qosol miimaanaa mogtahay, keliyaha lay mari jiray, waa lay qudquteenoo maanta oo dhan ma qoslaaya. Marka dambe xoog ku qosla. Hooyo cajalka dambe saan leex dhihi jirtay, gabadha sasaawi, may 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 may, gabadha keliyaha ka qudquteenina, keliyaha xanuunaaye ay dhihi jirtay. Marka walaalihii qaali aan jecla, videoga iyo warkii aan igu dheereynina. Ani maamii asbaabta u dhaho waxaa waaye booska hooyaday joogtaa. Anigoo sanad gaaro oo yariisto oo hooyadii Sacuudi Carabi shaqo u aaday ee abaayo isoo korisay, waa isoo weyneysay, 7 sano i gaarsiisay. Cunug ah hooyadiis la joogan 7 sano ma soo hayn kartaa? Walaal ma hayn kartaa gabar 9 jir ah? Maasha Allah, waa isoo heysay walaasheyda. Aabbaa la joogay habeenkii, aabbaa ani hoosta geli jiray, aa la seexan jiray. Abaa Muniirana maalintii hoosta gelin jirtay. Hooyo maanan tabinbo, because hooyo labaadaa helay, aabbana hooyo ii noqday, aabbana wuu ii noqday, labadoo ii noqday aabaheyga. Maasha Allah, maanta aab macaan, Ilaahay ha ku naxariisto, waa ku jeclaa, waa ku xiisay wallaahi. Marka walaalahayga qaali aan jeclahay, maamii su-aasha u dhahay waan iga jawaabay. Dabcan Muniiro waa isoo korisay, qofkii oo gacanta igu soo qabtay, isoo barbaariyey, oo socodka i baray, oo dugsi i geeyey, oo cuno isii jiray, oo dharka iga bedeli jiray, oo dharka i dhaqi jiray, oo ii quweyn jiray, oo igu soo faani jiray, oo magaalada i deyn jiray waa walaashay. Hooyaday waxay imaatay anoo roon oo aqliyeystay. Markay imaatayna waa mar oo walaashay i tababartay, oo wax waliba ii bartay, oo booska hooyanimada ee ii tababartay waaye. Maasha Allah, Maniiro weligeed qof deganay ahayd, ilmana way jecleed. Qofka degan oo ilmaha jecelna qof dabcan wuu korin karaa. Ilmaha falaadka jecel oo warwareeg oo ororda ma ahayn abaay Maniiro. Abaay Maniiro waxay iskeed qof degan oo ilmaha oo hayo, ilmo jecel, ilmaha xanaanay oo gacanta ku heeyay ahaan jirtay. Dabcan waa ujeediyay sida ilmaheeda hadda u korinayso. Annaga say noo soo korisay, wallaahi bilaa talaa, xoogeed ba anagaa cunay, ani iyo midkoo cal la dhahay, xoogeed dhamafka ka gidani walaashay. Wallaahi wayna saarsanaan jirta, dhul mana dhigi jiran, waxna wax mana quuri jirin. Maasha Allah, alxamdulilah, kheyr waaye. Maamihii waxaa u dhahaa waa darajo iyo cisi iyo sharaf oo walaashay u heeya, because awaalkeed ma gudi karay. Walaashay macaan iyadoo tahay marna hooyadii camal waaye. Maasha Allah, waa jeclahay. Ilaa maanta abtinowdaana ku dhahay waa i heesaa, waa i xanaanaysaa, waa i korisaa, because qofka walaalka hadduu kaa warqabo, hadduu caafimaadkaada ka warqabo, hadduu xanuunkaada ka warqabo, hadduu farxadaada ka warqabo, wuu ku xanaaneeya, akiid wuu ku xanaaneeya dabcan, sax. Ilaa abtinowdan ani ma ka weynaanin gacanta Maniiro. Cuntadee karis inaa cuno leh hadda iga dheeraatay maahe, gacanteed ma ka weynaanin ilaa hadda. Micnaheed iska fahmi kartiin maayno, tafaasiil kale maa rabtiin maayo bise. Hooyaday macaan iyo walaashay macaan labadoodaba waa jeclahay. Hooyo Nadiifo waa jeclahay, hooyo Maniirana waa jeclahay. Hooyo Maniiro iyadoo ilmo dhalin oo hooyo noqonin anaga hooyo ka dhignay. Waxaa hooyo u dhignay waxay ahayd anagay hoostana gelin jirta, anagay laabtana gelin jirta, anagayna xanaanin jirtay. Alxamdulilah.